Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf ayaa mas-uuliyiinta beerta dalxiiska ee Libaaxyada guddoonsiyey deeq buugaaga ah oo lagu ururiyey goobaha taariikhiga ah ee dhinaca dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wasiirku sheegay inay soo dhoweynayaan oo ay garab taagan yihiin cid kasta oo hirgelinaysa goobo dalxiis. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in dhulka Somaliland leeyahay aasaar qadiimiya oo soo jiray qarniyo, loona baahan yahay buu yidhi in la baro da'yarta iyo muwaadin kasta oo aan ogeyn, loona soo bandhigo buu yidhi goobahaasi.
Hadafka ama ujeedada aanu halkan ugu nimidnaa waxa weyaan laba qodob oo ah inaanu dhiirigelino in ay noqoto goob dalxiis oo wadanka oo dhan caanka ah oo activitygooga ay wadaan inaanu ku dhiirigelino oo ay halkaa kasii wadaan, waxyaala badan ay kusoo kordhiyaan, xaysiis badan iyo iclaan badan iyo inay dadka badan ay ogaadaan. Taas ayaan horta qodob koowaad ay tahay dhiirigelinta, iyo qodobka labaad oo ah in aanu bugaagtii dalxiiska ah oo aanu meelo badan oo wadanka ah aanu geynay in aanu halkanna aanu ku soo bandhigno, aanu maxaa ahday ku guddoonsiino qayb ka mid ah oo aanu uga dan leenahay iyana in ay dadku ay ogaadaan waddankani inuu leeyahay goobo badan oo dalxiisa, waddankani inuu leeyahay goobo dalxiis oo haddii laga shaqeeyo dhaqaalo badan uu ka soo xaroon lahaa oo ka badan dhaqaalo badan oo meelo kale iminka laga raadiyo, ama ay noqon lahaydba waddankeena waddanka dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo dalxiiska ee Geeska Afrika inuu noqon karo. Waayo waxaa yaalo waddankeena waxyaalo nature ahaan u samaysan oo aan artificial ahayn oo haddii la iibgeeyo dad badan oo ajaanib ay iman lahaayeen ayaa yaala.
Cabdiqani Cali Waran Cadeeha ayaa uga mahad celiyey wasiirka dhiirigelinta uu u sameeyey, waxaana uu sheegay in beerta dalxiiska ee Libaaxyada ay sii ballaadhinayaan.
Waxaan iga mahadnaqayaa in aad inoo garateen haddaanu nahay beerta Libaaxa oo halkan aan ku hayno hanti qaran ee waddankuu leeyahay, aanu doonayno in ay muxuu ahaa ay ka bataan. Iminka halka waxaanu ku haynaa ilaa 7 midh. Toddobada midh waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inay kasii bataan, caruurta dhalan doona iyo kuwa sii dhalan doonaba inaanan laga weynin waddanka Somaliland libaax ayaanu hadafkeenu yahay. Waxaan aan mahad wasiirka iyo muxuu ahaa inamada shaqaalaha aan u mahadnaqayaa in muxuu ahaa inoo garteen buugga taariikhi noqon doona dalxiiska lagu talagalay in insha Allahu tacaala wada shaqayn iyo muxuu ahaa iyo horumarin in aanu mustaqbalka aanu ka wada shaqayn doono.